Burco yacniga meel taagan baa yaa loogu magac daray maarta. Burco waxay ku qiyaasan tahay 1922kii maantii giib Burco lagu dilay yaa magaaladii markaa dadku haystay Burco ahayd Soomaalida caawa loo aaneeyey oo loo aaneeyey niman maarata haddii madaxdii dilay. Markaa magaaladii haysteen baa la gubay. Halkaa baasaska Burco imaka uu ka dhisan yahay garoonka cayaaraha Burco yaa magaaladu ahayd. Dabeedna Ingiriiska markii gaalkii halkaa lagu dilay 22kii la dilay iyuu qaado, dabeedna markaasuu magaaladii gubay, dadkiina markaasuu kala qaxo qaxay oo kala yaacay. Markii dambe yaa dabeedna Ingiriiskii dabeedna inay Ingiriis siyaasiyiinta yidhahdeen dadkii halasoo shicibka hala soo dejiyo, hala soo celiyo. Halkan iminka Burco tahay ee masjaamicu yahay oo ay ah yaa markaa magaalo laga asaasay. Sidaasaa dabeed magaalada dambe Burco ay ku dhisantay. Haddii la ka dhigay markii gobonimadii, haddii la ka dhigay aanu caawa gobonimadii, haddii la ka dhigo Soomaaliya, haddii la ka dhigay aanu halkan waxaynay oo gobonimadii haddii la ka dhigay maarta yaa noogu daray, haddii la ka dhigay maarta Ingiriiskii, haddii la ka dhigay oo Ingiriiskii aanu waxna noo qabanin dalkiina caawana waxay wax nooga tagay aana jirin, dal qaawan oo abaaro waxba aanu naga qaban bu Ingiriiskii nooga tegey oo dhibaato ah oo colaadii inkaa nagaga tegey, inkaa nagaga tegey. Waa dooxa Togdheer dad maqasho. Wuxuu ku dhacaa meesha Daad la yidhahdo ilaa waqooyi bari ilaa 1000 kilomitr buu socda togaas. Kulli waa wada ilka casiin, ilkaha waxay ceelka Xaaxi la yidhaahdo, Xaaxi ku yaala yaa dadka biyihiisa cabba yaa ilku wada casaadan. Marka halkaasaa loo jeeday qofka ilkaha magarka ku leh. Hargeysa iyo Burco isku dhaqan maaha, isku dabeecadna maaha, waa kala laba dabeed wey. Yani waxaa laga yaaba lahjadan ay ku hadlaan in qolaba si ugu hadasho. Yaniga saasay maarata arrimu yihiin maarata kuleelkan maarata Burco haddii laka dhigayo maarata reer Hargeysa ama meelaha ay ku kulol yihiin oo raggii ama haddii laka dhigayo waxaad ku garanaysaa raggii siyaasiyiinta ahaa ama dagaalamay ama mustacmarkii soo maray reer Burcay ahaayeen. Giib ninka dilay waa nin reer Burco ah, Cali Nuur Abukor baa loo jiray. Markaa saasa kuleelkaasaa reer Burco maarata xagga dabeecadda ama maarata ay dhaqan dadku leeyihiin maarata. Marka Burco hawlo badan bay soo martay, aad iyo hawlo badan bay soo martay.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor ka baxa? Ma aaminsan tahay fikirada ay Dalsoor ku salaysan tahay oo ah midnimo Soomaaliyeed, isku filaansho iyo in la helo qaran awood leh oo Soomaaliyeed? Fadlan ka mid noqo taageerayaasha Dalsoor adigoo bixinaya $5 ama $10 bishii. Waad mahadsantihiin.